Muuqaalkaas naxdinta leh ee aad aragtaan waa duqeymihii ciidamada maamulka Somaliland saaka ay ku garaaceen qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymahaas waxaa ka horeeyey madaafiic ay ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland ay isweydaarsadeen. Khasaarihii ugu xoogganaa ayaana soo gaadhay ciidamada maamulka SNM ee ku sugan duleedka Laasacaanood. Duqeymaha SSC wuxuu ay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah ee ay ku ganeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Khasaaraha ka dhashay duqeymahaas ee labada dhinac khasaaraha soo kala gaadhay, weliba khaasatan madaafiicdii ugu horeysay ee ciidamada SSC ay ku garaaceen kuwa Somaliland, goobihii ay ku dhaceen iyo khasaaraha ay geysteen ayaan halkan idinkula wadaagaya. Waxaan sidoo kaleeto idan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ay geysteen ciidamada Somaliland madaafiicday kusoo garaaceen xaafadaha magaalada Laasacaanood, iyadana faahfaahin ayaan ka bixinayna, waa dul marayna. Dhanka kale, garaadadii ku sugnaa Laasacaanood waxa ay gaadheen oo lagu soo dhoweeyey, sidaad arkayseenba, degmada Xudun, halkaasi oo soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo sarreysa ay shacabka ugu sameeyeen garaadada. Safarka garaadada ee degmada Xudun iyo weliba xog sir ah oo garaadadu ay la wadaageen shacabkii degmada Xudun ayaan iyadana halkan igula wadaagaya. Sidoo kale waxaad warkeena kaga bogan doontaan dagaalka 6da bilood socdo, khasaaraha la ogaaday iyo dhimashada soo gaadhay ciidamada Somaliland, tirada kaga dhimatay, iyadana halkan aan ku dul marayna hadduu Eebe imaadada. Soo dhawaada, like saara muuqaalka, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Saaka aroornimadii ayay ciidamada furimaha hore isku hor fadhiya ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland waxa ay isweydaarsadeen madaafiic oo midba midka kaleeto uu ku tuuray. Sida horeba caado u ahayd, ciidamada SNM ayaa waxa ay sameeyeen madaafiic daandaansiya bay kusoo tuureen baa layidhi ciidamadii SSC. Kadibna ciidamadii SSC oo diyaarsanaa oo markii horeba waxa weeye la celcelinahaya oo garaadadu ay celcelina lahaayeen, ukaadiya, waan baan sugaynaa, beesha caalamka baaqi ay direen, xabajoojinta ay ku dhawaaqeen ha ka bixina lalahaa, unbaa un hadee waa la dandaansaday, hoo bariiska yidhi, hoo bariiska unbaa la yidhi. Dadka qaar waxay sheegayaan dagaal foolka foola dhacay, laakiin dagaal foolka foola weli hadda ma dhicin. Saacaddan aynala hadlayo weli ma dhicin. Inuu dhici doono waa gaarkeeda, laakiin weli ma dhicin. Waxa dhacay waxa weeye madaafiic laysku adeegsaday weeye. Ciidamada SNM ayaana madaafiic soo tuurtuuray. Waanaad ogeydeen maalmihii ugu dambeeyey in taliyaha Somaliland Nuux Taani iyo madaxweynaha Somalilandba Muuse Juudaan Muuse Biixi in ay sheegeen in ciidamadoodu ay tallaabo qaadi doonaan. Tallaabadii ugu horreysay qaadeenna maxay noqotay? Madaafiic ay soo tuuraan weeye. Madaafiicdii jawaab baa loo celiyo, waa lagu halgaaday. Dam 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 baa wiilal cag fudud baa baalka waxaa weeye BM-ka yaa waxa weeye afka u qabtay. Halkaa ciidamadii Somaliland shan ayaa la xaqiijiyey, nin uu taliye yahay ayaa halkaasi ku geeriyootay inta la xaqiijiyey madaafiicdii ugu horreysay. Wixii dambe ee la turtuuray weli wax wara kama soo bixin, laakiin taliska Somaliland waxaa xog hoose laga helay in shan sargaal, shan askari oo mid uu taliye yahay inay halkaasi kaga geeriyoodeen oo madaafiicdii ugu horreysay ay haleeleen. Ciidamadii Somaliland madaafiicday soo tuureen qaar meel bannaan ay ku dhaceen, iyagoo weliba lasheeg lasoo bandhigay inaysan qarxinba oo gumciyo sidiisii uu ciidda saa u galay. Qaarna magaalada Laasacaanood xaafadaheeda qaybo ka mid ay ku dhaceen. Guryo ayaa halkaasi ku basbeelay oo ay ku burburiyeen, laakiin guryahaasi waa guryihii laga qaxay miya, maa dad baa ku sugnaa? Weli guddiga SSC ma aysan la wadaagin warbaahinta. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, laakiin isku tuurtuurkaas waxaa uun xaqiiqo ah in guryo xaafadaha ka mid a magaalada Laasacaanood ay ku dhaceen, ay burbureen oo guryahaasi ay burbur xoogan soo gaadhay. Dhinaca Somalilandna madaafiicdii lagu tuuray shan askari oo mid sargaal uu yahay in ay halkaasi kaga dhinteen. Intaa waa lasoo xaqiijiyey. Waxaa dhinaca kale iyadana la sheegay in ciidamadii Somaliland ee soo tuuray gantaalada ma ahayn Gooja Cadde, ciidamo yar oo kor uga soo baxay inay buurta fuuleen oo halkaa ay ahayd meeshay wax ka soo tuurtuureen, kadibna ay kala carareen.
Waxaana socda abaabul xoogan oo dhinaca SSC ay wadaan, kaasi oo la doonahayo in ciidamadaas wax soo tuuray iyo weliba Gooja Cadde naftigiisaba lagu farxasho oo aan isha laga sii fiirsanin. Abaabulka wuxuu ku dambeeyo wararkeena dambe ayaan iyadana ku eegi doonaa. Dhanka kale, garaadadii ku sugnaa Laasacaanood ayaa maanta waxa ay u safreen degmada Xudun, halkaasi oo bulshada SSC si diiran ay ugu soo dhoweeyeen. Garaadadu waxay bulshada la wadaageen oo safarkoodu uu daaran yahay in degmada Xudun iyo shacabka degan ay kacaan oo qeyb ay ka noqdaan halganka. Waagii horeba way ka ahaayeene, laakiin inaysan isdhiganin oo aysan dhihin dagaalkii wuu dhammaaday ama Laascaanood way guulaysatay aan la dhihin, oo shacabku ay kacaan oo boodhka iska jafaan oo dhaqaalo ay bixiyaan oo xoolaha ay la garab istaagaan walaaladooda oo xoogga ay la garab istaagaan oo hubka ay qaataan shacabkii. Taasay garaadadu waxa weeye arrintaas shacabku way soo dhoweeyeen, diyaar weeyaa la yidhi. Garaadadii si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waxay kaloo garaadadii halkaasi ay xogoy heleen oo shacabka la wadaageen oo ay sheegeen in ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ay baaba-een, ay go-doon ku jiraan, ciidamadu kala carar ay qarka u saaran yihiin, dheef la-aan, cunto la-aan, go-doon inay ku jiraan. Arrintaasi garaadadu ay sheegeen. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in ay ku dareen in loo baahan yahay gebagabaynta muddada kooban lagu soo gebagabaynayo in shacabka Xudun ay ka dhex muuqdaan halgankaasi. Shacabkuna way qaateen, odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii, haweenkii meeshaasi iskugu imaaday garaadada soo dhoweeyey arrintaasi way qaateen, wayna ku mahadsan yihiin sida diiran ee garaadada ka socday Laasacaanood ay usoo dhoweeyeen, maadaama deegaankooduna ay ka tageen, deegaankoodina ay tageen, dadka ay u tageenna dadkooda u yahay, dadka ay ka tageenna dadkooda u yahay. Haddanana sida sharafta leh ee shacabkaasi ay usoo dhoweeyeen waan uga mahad celinaynaa. Dhanka kale, xog sira oo laga helay dagaalka 6da bilood socdo ciidamada Somaliland, waxaa la xaqiijiyey inay ka dhinteen in ka badan 2000 oo askari inay ka dhinteen, 5000na ay kaga dhaawacmeen. Xogta ayaa bixiyey, xogtaa waxaa bixiyey saraakiishii uu ka mid ahaa Saleebaan Bare Geesood, saraakiishii sarsare, waxa weeye agaasinkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, raggii mas-uuliyiinta ee isa soo dhiibay ayaa xogtaa keenay. Inta mas-uuliyiinta aysa soo dhiibeen dagaal foolka foola ma dhicin, waxaa dhacay uun tuuriya tuuriyeyn sidii maantoo kaleeta. Saraakiishan waxay hayeen rikoorkii ciidamada Somaliland, waxay hayeen xogtii oo dhammaystiran. Waxa ayna sheegeen in meeshaasi Somaliland in ka badan 5000 ay kaga dhaawacmeen, 2000 in ka badanna ay kaga dhinteen, saraakiisha boqolaal ay marahayaan. Waana mid la filahayay jab intaa la eg iyo ku ka weynba in Somaliland uu kasoo gaadhay dagaalka 6da bilood ka socdo magaalada Laasacaanood. Xogtaana iyadana waxaa bixiyey saraakiishaasi iyo mas-uuliyiinta isa soo dhiibay. Wayse soo socotaa baashu, way soo socotaa weli, xogaha soo baxaya. Xaaladdu waxaa weeye meel fiican bay maraysaa, halganku mid guulaystuu egyahay, wax yar baa dhiman istabaraacin. SSC ha dulqaad ha yeeshaan, shacabka SSC dulqaad ha yeeshaan, hana sii wadaan halganka dhammaystirkiisa. Bilow iyo dhammaystir ayuu kala leeyahay. Hadda meesha la marayo waa dhammaystir weeye, gabagabu qarka u saaran yahay, wax yar baa dhiman. Intaasi shacabka SSC ha dulqaataan, hana sii wadaan halgankii soo afjaridda ciidamada SNM ee laga dabarjaraya gobolada SSC.
Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde kadib madaafiic ay ku garaaceen ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo jawaab toos ah oo ay bixiyeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Barqanimadii hore ayaa si toos ah dagaalkan uu u bilowday, waxaana hadda uu socdaa marka la fiiriyo xilliga uu bilowday ku dhowaad hal saac, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa xalay oo dhan waday abaabul toos ah oo ka socday gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana saraakiishoodu ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada naflacaariga ah SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ay qaaday.
Ma ahayn wax la baciidsado in weerar toos ah ay soo qaadaan saaka marka la fiiriyo xalay kulamadii ay ka sameeyeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, abaabulkii ay sameeyeen, dhaqdhaqaaqii ciidanee baaxadda lahaa ee tan iyo xalay socday iyo madaafiicdii aroornimadii hore ee saaka ay ku tijaabiyeen qaybo muhiima oo ka tirsan fariisimaha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada SNM ka hor inta aysan bilaabin dagaalkan waxa ay markii hore madaafiic ku garaaceen laba aag, iyaga oo jawigii hore ee weerarkooda dagaalka bedelay, islamarkaana jiha cusub u leexiyey. Jihada cusub ee ay maanta dagaalka u leexiyeen waxa ay tahay in dagaalkan ay ku qaadeen aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Sidoo kale aagga galbeed oo keliya kuma aysan ekayn, balse markii hore waxa ay madaafiic ku garaaceen aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga Maraaga. Ciidamada SNM waxaa looga bartay marka sidaan oo kale aagga Maraaga iyo aagga bariga ay madaafiic ku garaacaan in labadaas aag mid ka mid ah ay weeraraan, balse maanta waxa ay sameeyeen in ay weerareen aag saddexaad oo aysanba isaga wax madfaca ku tuurin, waana aagga galbeed ee saldhigga. Ciidamada naflacaariga ah SNM ayaana kadib markii ay ku garaaceen labadaas aag madaafiicda ku dhowaad dhowr iyo toban daqiiqo ama ilaa iyo 20 daqiiqo kadib waxa ay weerar toosa ku qaadeen dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Saldhiggan ayaana weerarka ay ku qaadeen waxa uu ahaa mid si toos ah u saameynaya guud ahaanba xaq u dirirka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee aagagaas ku sugan. Weerarka ay qaadeen kadib waxaa jilibka u aasay ciidamada xaq u dirirka ah ayaana ku dhowaad hal saac waxaa hadda ka soconaya dagaal qaraar oo aysan dhinacyadu waxba iskula harin. Madaafiic ayaa la isku adeegsanayaa, hubka culus ayaa la isweydaarsanayaa, qoryaha garabka lagu qaato iyo qoryaha fudud ayaa sidoo kale dhinacyadu ay si toosa isku dhaafsanayaan. Si la mid ah labadii maalmood ee hore, gaadiidka dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya dagaalkan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ee ku sugan aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde weli ma gaarin wax gurmad ah, waxaase la filayaa in gurmad ka yimid dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu si toos ah u tago ama u gaaro aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Marka sidaanoo kale aag uu dagaal uga bilowdo, labada ama aagaga kale ee saldhigga Gooja Cadde ma qaadaan wax tillaabo ah, islamarkaana aaggaas uma fidiyaan wax gurmad ah. Sababtuna waxay tahay in istaraatiijiyadda dagaalka ee fashiliyo. Aag walba waxa uu haystaa ciidamo dagaalami kara 3 saacadood ilaa 4 saacadood, waxaana ka hor soo gaara gurmadka. Hadda aagga galbeed waxaa fadhiya ciidamo dagaalami kara 4 saac ilaa 3 saac, balse hadda oo ciidamadan ay dagaalamayaan ku dhowaad hal saac oo ay u dhiman tahay inay dagaalamaan ama awood ay u leeyihiin ciidan walba oo la keeno inay dagaalamaan in ka badan 3 saacadood oo hadda hartay, ayaa haddana daqiiqada kadib waxaa la filayaa inuu gaaro gurmad culus. Gurmadkan caanood ee xarunta gobolka Sool, haddii uu gurmadkan ka tago aagaga kale sida aagga Maraaga iyo aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde, waxaa laga yaabaa in ciidamada SNM aagagaas ay haddana weeraro kala duwan ku qaadaan ayna ka faa'iidaystaan. Bal uga baxdo aagga la weeraro, waxa uu gurmad toosa ka helaa iyo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada ku sugan aagga magaalada ayaa waxaa ku sugan kumanaan ciidan ah oo loogu talagalay in ay xoojiyaan. Si unugyo kala duwan iyo guutooyin ayaa hadba la diraa si ay goobta gurmad uga sameeyaan walba oo weerar uu ka dhaco. Isku dayo kala duwan oo ciidamada SNM, balse aag walba waxa kale waxuu helay gurmad kale xitaa qayb ka ahayn. Taas ayaana waxay niyad jabisay ciidamada SNM ee naflacaariga ah. Ciidamadan SNM ee naflacaariga ah ayaana waxay u muuqdaan in si walba ay ugu fashilmeen marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waa ciidamo dhibaataysan, gurmad aan helin, cunno aan helin, cid gaar u dabiibta aan helin, dhaawacyadooda cid la tacaasho aan helin, aan helin cid niyadda u dhista, islamarkaana xaalad adag ku wajahaya godod iyo boholo ay doofaaruhu ka soo baxaan, iyo sidoo kale waxay ku dhibaataysan yihiin gudaha saldhiggaas oo ay ku jiraan goobo boholo ah oo loo qoday. Mar walba oo ay isku dayaan in ay bannaanka kaga soo baxaanna, waxaa bannaanka u jooga ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC Oo si toosa madaxa uga tooganaya, meeshana ka saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira in ay jawaab cad ka bixiyaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Go'aanada iyo sidoo kale culeysyada gaarka ay wajahayaan ayaa waxay ka dhigan tahay in ay helayaan jawaab celin rasmi ah iyo sidoo kale go'aano marnaba aan laga fakari karin tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana waxay ka dhigaysaa xaaladooda mid kasii daraysa. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay hadda sheegayaan in dagaalka ilaa iyo hadda inta uu socdo ay si weyn isaga difaaceen, islamarkaana dhammaanba dhaqdhaqaaqooda, dhaqdhaqaaqa ciidamada kasoo horjeeda iyo SNMba ay meesha ka saareen, taas oo muujinaysa in ugu badnaan waa culayska ugu badan, daqarada, dhaawacyada iyo dhibaatada ugu badanba ay gaarayso ciidamada weerarka ah ee SNM. Sidoo kale ma haystaan xitaa dhaawacyadooda qaab ay u dabiibtaan. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in aysan heli doonin cid dhaawacyadooda hagaajisa ama daaweysa, waxayna wajahayaan culays baaxad leh. Balse dhaawacyada ciidamada xaqudirirka SSC iyaga waxaa loo soo qaadayaa dhankaas iyo aagga magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo Garoowe ay ka mid tahay. Waxaana si weyn loo wiiqay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada SNM, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray wax walba oo la xiriira ciidamadan SNM iyo dhaqdhaqaaqyadooda gaarka ah. Ciidamada naflacaariga ah SNM ayaana waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa iyo sidoo kale tillaabooyinkoodii ugu liitay. Barqa walba waxa ay qaadaan weerar toosa, haddana ciidamada xaqudirirka SSC si cad ayay uga jawaabaan weerarka, iyagoo meesha ka saara wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale iskudayadooda dhanka militariga. Waxayna taas muujinaysaa ciidamada SNM in laga awood badan yahay, laga itaalroon yahay, sidoo kalena looga aqoon badan yahay arrimaha dagaalka.